Somalay docdeena kitaabiya ciide Somalay docdeena soo darad ma ahayne. Somalay docdeena fikirkii wax cunaayey Somalay docdeena soo darad ma ahayne. Somalay docdeena qardantoodu shaqaysta Somalay docdeena soo darad ma ahayne. Somalay docdeena fikirkii wax cunaayey Somalay docdeena soo darad ma ahayne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Halkaad nagala socotaan warbaahinta SWTV Somalia Wadani TV oo alaaba barataan barnaamijka falaqeynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa barnaamijkeenii falaqeynta aalaba ku soo qaadan jira arrimaha siyaasadda. Caawa barnaamijkeenu waxaan ku soo qaadan doonaa arrimaha siyaasadda oon kaga hadli doono qodob runtii aan isleenahay falanqeynta aan isleenahay qodobka ugu doorka roon ayaanu ka dadka shacabka Soomaaliyeed aan soo qaadanaa, annagoo markaas isleh bal bulshada Soomaalidna la qaybsada oo aragtidooda iyo mar walbana waxaanu diirad saarnaa in bulshada wixii ka qaldan aanu saxno, halkii aan wixii toosan waaba toosan yihinba, laakiin wixii qaldan iyo wixii shuruucda iyo nidaamka hareer marsan inaan isla markaas aan islahan codkiina bal ku saxa. Caawa barnaamijkeena waxaan rabaa, waxaan caawa saarnahay xafiiska madaxweynaha. Bal caawa xafiiska madaxweynaha maxaa naga galay, maxaa naga geeyey? Caawa waxaa na geeyey xafiiska madaxweynaha waxay tahay horey ayaan barnaamijyo uga sameynay annagoo kaga hadlaynay madaxweynaha qaabka runtii aan la jeclaysanayn oo bulsho dad badanin runtii aan aba ka hadalba, laakiin dadka ka hadlaya ay kooban yihiin oo aniga aan runtii aan ka nahay laba mar baan ka hadalnay, aan kaga hadlay qaabka brotokoolka madaxweynaha iyo qaabka madaxweyne dhaawaca asigoo dhaawaca inuu shaqo galo, qaabka asigoo adduunyada madaxweyne dhaawaco oo gacanta maarata ii sheeg gacantiisu ay dhaawaca tahay, qaabka madaxweynaha shirarka uu qaabilo, khudbadaha uu jeediyo, meelo badan baan ka taabanay, iyo qaabka laftiisu structureka dharkiisu marka uu madaxda marka uu runtii meelaha gaarka uu ka khudbeynayo khudbadihiisa oo haddana aan meelo laga fiirsado khudbado madaxweynaha aan u ekayn, qaabab badan oo madaxweynenimadu runtii aan qaabka aan madaxweynenimadu oo madaxweynahaad moodo in laga dhigaba masab dulufa oo wax la jiidaya aad moodo nin dalaal in loo dhiibay haddaad si u fiiriso. Caawa marka waxaan rabnaa madaxweynaha nin wasiir ahaa runtii waxaa is yidhi mararka qaarkood Xunduwe waa adigu ku dhegeystaba, laakiin markuu nasbeeyey waxaan dhihi lahaa Xunduwe waa ninkii mas'uul dowladeed ah oo xil dowlad soo hayay, kii ugu sarreeyey ee brotokoolka xafiiska madaxweynaha oo u dhacay, asigoo markaas qaadanaya ka bixinaya aragti runtii aniga aan dhihi kara aragti wax lagu saxaya waa. Dad badan baa waxay fahmi karaan war aawa madaxweynaha maxaa geeyey xafiiskiisa, maxay taa dhaliisha uu wado Axmed, maxay taa? Waxaan rabnaa madaxweynuhu inuu madaxweynaha ahaa madaxweyne Soomaaliyeed waay, inuu qurxoonaado, inuu brotokoolka madaxweynaha uu maro. Ani horta run ahaantii waxyaabahan ku faraxsana waxaa ka mid ahaa nin ka mid ahaa khudbadaha madaxweynaha nin qori jiray oo diyaari jiray ayaa gurigeena deganaa jiray oo diris gurigeena keligu jiri jiray, Cabdullaahi Sheekh Cumar la oran jiray, Allah naxariisto, waa dhintay. Khudbadaha madaxweynaha ayuu qori jiray. Madaxweynuhu marka Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa jiray khudbadda markii loo akhriyo, markii la soo diyaariyo miiska loo keeno wuu akhrinaa, meesha warqadda uga tega, maskaxaan u xifdi jira. Marka inta badanna waxaa waa horta nin wuxuu ahaa iska codkara oo fahamkiisu aad u fiicnaa oo runtii. Marka ninkii khudbaddaas qori jiray Cabdullaahi Sheekh Cumar aa la oran jiray, gurigeena kaluu deganaa. Marka waxaa jirta madaxweynuhu waxaa laga rabaa meelo badan inuu brotokool kala hadlo. Xataa fiiri madaxweynuhu waxaad fiirinaad fiiri sawir qaade xataa ma laha. Waxaan hadda fiirshay sawirada editka laga sameeyo, sawir qaadan ka waaye, nin edit gareeyaan ka waaye, muuqaalada oo la soo bandhigo muuqaalo madaxweynuhu. Madaxweynihii dharka labiskiisu ma aha dhar qurxoon maaha. Ani hadda sawiraan raadiyey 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 aad u qurux badan, haddana waxaa ii soo baxday runtii madaxweynihii inay ahayn kuwa madaxweynenimo aysan u qalmin, aysan u ekeen. Marka caawa waxaan rabaa aniga waxba ka sheegi mayno inaan sii gallo ma rabo.
Bal waxaan rabaa laakiin caawa mawduucin wuxuu ahaana falanqeyn dheer ma rabi. Bal Xundubey ayaa caawa dad runtii nin wasiira xilkasa aqoon-yahana ahna aan aaminsanahay nin wax toosi kara inuu yahay, waxa uu arkana qalad uu arkay laakiin uu u adkeysan waayo. Xundubey hadalkiisa dhegeysan.
Hor fadhiisanay waa in aad u soo hor fadhiisataa sida standardka ah ee ku habboon hoos fadhiisata. Waayo oo tay u qaadanaya iyo suud u qaadanaya, adigu maxaa haysataa? Tay iyo suud maxaa haysataa adigu? Anuu maxaa haystaa? Maan macawisida maxaan kugu imaa waaya macawistaydi? Madaxweynuhu madaxa hor fadhiisanaa, standard madaxeedaa jira inuu ilaaliyo waayo. Annagu mas'uul nooga yahay madaxweynuhu, annagoo noo shaqeeya, shaqaala waa madaxweynuhu horta mogta, annagoo noo shaqeeya, annagaa la xisaabtamayna, waa dhaliilaynaa. Hadduu si xun noo matalo waa sheegaynaa, waryon shallayso oo timaha iska jaro, geedka iska habeeyo, haddaad jirintaa soo caafimaado, gacantaanan kuu soo caafimaado, hana ceebayno meesha, sidaasaan leenahay. Oo dalku kaligaa maahina kale socodkale iska daayo, prime ministerkaaga meel u dir haddaad ku kalsoon tahayo, haddaad ku kalsoon tahay wasiirka arrimaha dibadda diro, taliyaal diro, makaligiisa waddanka joogaa ma shanlaysta inay idhahdeen waxba ka dhimayn, waxay ka dhibaysa male. Annaga madaxweynuhu sidiisa waxaa laga rabaa ummadda Soomaalidu matala. Hadduu goob tegayo waxaa looga baahan yahay inuu isku toosan yahay, timaha waa inuu jarto, garka waa inuu iska habeeyo, ma garata? Hadduu jiran yahay waa inuu caafimaadkiisa soo dhammaysto. Dhibaatada waxaa keenaya marka qof uu ku kalsoon yahaan jirin. Waxa waaye prime ministerkiisii kuma kalsoona, golihiisa wasiirada kuma kalsoona, la taliyaashiisa kuma kalsoona, qof walba meel u dirsan kara male, asigaa socda. Markaasuu is hilmaamay, markaasuu shanla hilmaamay oo timihii hilmaamay.
Maya, madaxweyne waa shanlaystaa, laakiin tinta inuu deysto, garka deysto, moogtahay xoraa u tahay.
Kamid maaha, kamid maaha.
Marka shakhsiyadiisa in la gala soo maaha.
Qof caadiya ma ahid adiga, qof calanka Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed matalaya tahay, madaxweyneyaal hor fadhiisanay waa in aad u soo hor fadhiisataa sida standardka ah ee ku habboon hoos fadhiisata. Waayo oo tay u qaadanaya iyo suud u qaadanaya, adigu maxaa haysataa? Tay iyo suud maxaa haysataa adigu? Anuu maxaa haystaa? Maan macawisida maxaan kugu imaa waaya macawistaydi? Madaxweynuhu madaxa hor fadhiisanaa, standard madaxeedaa jira inuu ilaaliyo waayo. Annagu mas'uul nooga yahay madaxweynuhu, annagoo noo shaqeeya, shaqaala waa madaxweynuhu horta mogta, annagoo noo shaqeeya, annagaa la xisaabtamayna, waa dhaliilaynaa. Hadduu si xun noo matalo waa sheegaynaa, waryon shallayso oo timaha iska jaro, geedka iska habeeyo, haddaad jirintaa soo caafimaado, gacantaanan kuu soo caafimaado, hana ceebayno meesha, sidaasaan leenahay. Oo dalku kaligaa maahina kale socodkale iska daayo, prime ministerkaaga meel u dir haddaad ku kalsoon tahayo, haddaad ku kalsoon tahay wasiirka arrimaha dibadda diro, taliyaal diro, makaligiisa waddanka joogaa ma shanlaysta inay idhahdeen waxba ka dhimayn, waxay ka dhibaysa male. Annaga madaxweynuhu sidiisa waxaa laga rabaa ummadda Soomaalidu matala. Hadduu goob tegayo waxaa looga baahan yahay inuu isku toosan yahay, timaha waa inuu jarto, garka waa inuu iska habeeyo, ma garata? Hadduu jiran yahay waa inuu caafimaadkiisa soo dhammaysto. Dhibaatada waxaa keenaya marka qof uu ku kalsoon yahaan jirin. Waxa waaye prime ministerkiisii kuma kalsoona, golihiisa wasiirada kuma kalsoona, la taliyaashiisa kuma kalsoona, qof walba meel u dirsan kara male, asigaa socda. Markaasuu is hilmaamay, markaasuu shanla hilmaamay oo timihii hilmaamay.
Maya, madaxweyne waa shanlaystaa, laakiin
Haye, Xundubey waa dhegeystayseen malena. Caawa doodeenu taasaani. Madaxweynuhu ma kula muuqataa madaxweynuhu inuu asagu is iloobay? Ma kula muuqataa madaxweynuhu inuu asagu ciduu aaminaa aysan jirin? Maxay kula muuqataa madaxweynuhu inuu keligiis wala fuleeyo asoo dhaawaca oo haddana shaqadii halkaas ka sii wado, ummadda ay la yaabto? Qaabka saasa maxaad ku qeexi laheedeen? Caawa war waxaan u dhameeyey Xundubey. Xundubey warkiis waa cadiyey caawa. Xundubey waxa uu caddeeyey meeshaas uu ka caddeeyey Xundubey inuu runtii uu fiirsan waayo dhaqanka saas madaxweynuhu ku dhaqmayo. Marka Xundubey runtii tallaabadaas uu qaaday lama dhihi karo waa tallaabo xadguduba, mana aha tallaabo xadguduba, laakiin waa tallaabo dhibtay. Waxa uu arkay qallooca madaxweynuhu iyo qaraska tuurnimada ku jirta. Xundubey hay noo wad, maxaa tihi Xundubey?
Tinta inuu deysto, garka deysto, moogtahay xoraa u tahay.
Kamid maaha, kamid maaha.
Marka shakhsiyadiisa in la gala soo maaha.
Qof caadiya ma ahid adiga, qof calanka Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed matalaya tahay, madaxweyneyaal hor fadhiisanay waa in aad u soo hor fadhiisataa sida standardka ah ee ku habboon hoos fadhiisata. Waayo oo tay u qaadanaya iyo suud u qaadanaya, adigu maxaa haysataa? Tay iyo suud maxaa haysataa adigu? Anuu maxaa haystaa? Maan macawisida maxaan kugu imaa waaya macawistaydi? Madaxweynuhu madaxa hor fadhiisanaa, standard madaxeedaa jira inuu ilaaliyo waayo. Annagu mas'uul nooga yahay madaxweynuhu, annagoo noo shaqeeya, shaqaala waa madaxweynuhu horta mogta, annagoo noo shaqeeya, annagaa la xisaabtamayna, Waa dhaliilaynaa. Hadduu si xun noo matalo waa sheegaynaa. Waryon shallayso oo timaha iska jaro, garka iska habeeyo, haddaad jirintaa soo caafimaado, gacantaanan kuu soo caafimaado, hana ceebayno meesha sidaasaan leenahay. Oo dalku kaligaa maahina, kale socodkale iska daayo. Prime ministerkaaga meel u dir haddaad ku kalsoon tahayo, haddaad ku kalsoon tahay wasiirka arrimaha dibadda diro, taliyaal diro. Makaligiisa waddanka joogaa ma shanlaysta inay idhaaheen waxba ka dhibayn, waxay ka dhibaysa male. Annaga madaxweynuhu sidiisa waxaa laga rabaa ummadda Soomaalidu matala. Hadduu goob tegayo waxaa looga baahan yahay inuu isku toosan yahay. Timaha waa inuu jarto, garka waa inuu iska habeeyo, ma garata? Hadduu jiran yahay waa inuu caafimaadkiisa soo dhammaysto. Dhibaatada waxaa keenaya marka qof uu ku kalsoon yahaan jirin. Waxa waaye prime ministerkiisii kuma kalsoona, golihiisa wasiirada kuma kalsoona, la taliyaashiisa kuma kalsoona, qof oo meel u dirsan kara male, asigaa socda. Markaasuu is hilmaamay, markaasuu shanla hilmaamay oo timihii hilmaamay.
Maya, madaxweyne waa shanlaystaa, laakiin tinta inuu deysto, garka deysto, moogtahay xuraa u tahay.
Kamid maaha, ka mid maaha.
Marka shakhsiyadiisa in la gala soo maaha.
Qof caadiya ma ahid adiga, qof calanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed matalaya tahay, madaxweyneyaal hor fadhiisa.
Wariyaha waxaa malaynaa aqoonta dowladnimo uusan waxba ka garan karin. Madaxweynuhu waa indhihii shacabka waaye, waa calaamadii qaranka waaye. Madaxweynaha waxaa lamida caasimadda, waxaa lamida aeroboorka, meelaha dalka indhihiisa ay ka mid tahay oo la rabo in la ilaaliyo. Madaxweynuhu siduu doon uma hadli karo, meeshuu doonna ma tegi karo, dharkuu doonna ma labisan karo. Waxyaabaha laga rabo waxay tahay qof dharkiisa protocol, dharkiisa fiirsa, meeluhu tegayo soo xaqiijisa oo u qalmaa madaxweynuhu meeshaas goobtaas inuu ka hadlo muu qalmaa, nin protocolka u qaabilsan. Madaxweynuhu marka ma aha shakhsi iska walafleynaya oo soo doon ku socona. Marka caawa barnaamijkeenu wuxuu yahay madaxweynaha caawa maxaad u fariinaad u diri lahayd dhaqanka saara oo la yaabka oo runtii maalin dhaweed beri dhaweed aad masaajida uga hadlay. War waa madaxweyne, masaajida ka tag. Madaxweynaad tahay, xafiisaad leedahay, wasaarad dhan oo wasaaradda faafinta la yidhi adiga kuu shaqaysa. Madaxweyne, xafiiskaada dad kala hadal, laakiin masaajid intii istaagto shaqada imaamku lahaa ha qaadan. Adi amiir muuminaana ta waa ka sii weyn tahay. Xafiis lagugu talagalo, wasaarad dhanaa ku howlgalaysa, shaqaale ku ah oo adiga codkaada baahinaysa, warkaada adoo xafiiskaada fadhiya lagugu imaana adoo ka baaraan dib qodobeeyey. Waxyaabaha hore u dhaliila waxaa ka mid ah khudbadaha madaxweynuhu akhriyo, oo wallaahi waxaan idhi madaxweynuhu khudbadaha u akhriyo wax aba yaraatay diyaarsan ma aha. Khudbadiisuna khudbad aad mooda inuu arday dugsi dhigata oo ilmaha qaarka fahamkoodu yar yahay oo fahamku ku adag yahay. Macallimiin waxaa loo dhigaa dulqaad badan oo tababar gaara qaatay si ay wax ugu fahamsiiyaan ardaydaasna uu wax fahamkoodu liito wax ugu celceliyaan. Madaxweynuhu marka waxaad moodaa markuu hadlaayo inuu ilmo yar yar la hadlaayo, bulsho dhan oo kaa aqoon badan, kaa garasho badan, kaa ayaad la hadlaysaa inuu uma hadlo. Khudbadiis u fiirso, uma hadlo. Nidaamka khudbadaha, nidaamka khudbaduhuna u fiirso. Khudbaddu waa saddex shay oo saddex qodob waa qodob afraad marmaruu soo galaa. Marka hores khudbaddaas meesha aad ka jeedinaysid ka soo qaybgalayaashii iyo wixii arrintaa looga ay dadkii ka soo adeegay iyo wasaaraddii soo abaabushay iyo dadka ka soo shaqeeyey iyo marti sharafta iskugu timid inaad ka mahad celiso waa qodob koowaad. Qodobka labaadna waxaa lagaa rabaa inaad madasha waxa loo yimid aad ka hadasho. Qodobka saddexaadna inaad u mahad celiso haddana dadka. Intaas waaye khudbadoo dhan. Madaxweynuhu intaasu brotocool ma maree khudbadda meelo aan shaqadiisa ahayn protocol waxa laga hadlayay waxaan ahayn uu ka hadlaa. Wuxuu arrinta qalbiga ka jira. Waxaa laga yaabaa marka tusaale ahaan adoo khudbaddii barnaamijka khudbaddii ku jira inaa caawa ay timaado masiibo kaloo shalay dhacday, magaalada ka dhacday ama waddan ka dhacday. Madaxweynihii masiibadii kama hadlin, maantana khudbadu jeediyey in lagu yidhaahdo. Marka in masiibadaas aad ka hadasho oo tidhaahdo war waxaan khudbaddayda maanta uga faa'iidaysana ama xafladdayda uga faa'iidaysana, isku imaatinkan ama hadaljeedintan uga faa'iidaysana in ay shalay dhacday arrin saasa oo aan loo baahnayn ama saas saas u xumed. Madaxweynaha marka waxaa laga rabaa khudbad saddexdaas qodob ku taagan, qodobka afaraadna hadday lagama maarmaan ay dhacdo lagu soo daro. Afartaas qodobaa laga hadlaa. Madaxweynuhu goob waxbarasho ama wasaaradda waxbarashada soo ka hadlaya mowduuc wuxuu ka hadlaya dib u xoreyn uu ka hadlaya. Wasaaradda waxbarashada, manhajka waxbarashada iyo wixii waxbarashada ku saabsan inuu ka hadlo iyo inuu ka hadlo halkaas ku sinaado mawduucu ahaado waxbarashada uu taaganaado. Laakiin inaad galaas gasho aad gasho ama aad gasho topic aan topic ahayn, waa inay jirta xaalad adag oo looga faa'iidaysana cudurdaarna aad ka bixiso aad tirahdo maadaama aan xafladdan maanta imid oon ka hadlayo Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto dhacdo dhacday shalay iyo darad ama dhacdo dhacday ama arrin noocaasa oo dalka ku soo saaciday. Mawduuc markaad la hadalhayay inaad wax ka tiraahdo waa iska caadi waa, laakiin waa inaad cudurdaar ka bixiso, tiraahdo waxaan cudurdaar ka bixinaad leedahay oon ku saa'idsanaa mawduuc dhacay inaan kaga faa'iidaysto khudbaddaas. Nidaamka khudbadahu saasay ahaa jireen, saas waa nidaamka khudbadaha si anagu u baranno waay. Khudbadu saas ayay khudbadu ku timaadaa, xaalad kale kuma timaado. Laakiin khudbad ayaan waxaan kaga hadlayaa, ii sheeg wasaaradda caafimaadkana timid, markaasa waxaan ka hadlaya dib u xoreyn aan ku dara, ama waxaan ka hadlaa maarata ii sheeg inuu nidaam wasaaradda caafimaadka iyo ardayda maarata ii sheeg dugsiyada caafimaadka soo dhammaysay iyo maarata ii sheeg waxyaabaha wasaaradda caafimaadka laga rabo. Mawduucaas iyadoo laga hadlayo waxaad gelaysaa arrimaha haweenkaad gelaysaa. Waxaas wax iskeeni kara maaha, wax loo qaateenna ma wax socon karana ma. Marka waxaan rabnaa caawa marka mawduuceenu wuxuu diirad saari doonaa khudbadaha madaxweynuhu ka xun, lebiskoo ka xun, meelaha uu tega aan munaasib ku ahayn, meel kasta uu tago, dalal kasta uu tago, nidaamka uu madaxweynenimo kuma qurxoona. Madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu sharfan yahay, inuu bahal madaxweynuhu ay qiimaysan yahay, qurxoon yahay qaab ahaan. Marka madaxweynuhu runtii taas aad bay uga halaysan tahay. Waxaan jeclaa lahayn bal warka aan mar labaad in ku celisho warka uu Mr. Xundubey, wasiirka hore wasaaradda amniga, aan warkiisa ku naqaana, kadibna ka qaybgalayaasha siin doona.
Waa in aad u soo hor fadhiisataa sida standardka ah ee ku habboon hor fadhiisata. Waayo oo tay u qaadanaya iyo suud u qaadanaya, adigu maxaa haystaa? Tay iyo suud maxaa haystaa adigu? Anuu maxaa haystaa? Maan macawisid maxaan kugu imaa waaya macawistay? Madaxweynuhu madaxa hor fadhiisanaa, standard madaxeedaa jira inuu ilaaliyo waayo. Annagu mas'uul nooga yahay madaxweynuhu, annagoo noo shaqeeya, shaqaala waa madaxweynuhu horta mogta, annagoo noo shaqeeya, annagaa la xisaabtamayna, waa dhaliilaynaa. Hadduu si xun noo matalo waa sheegaynaa, waryon shallayso oo timaha iska jaro, geedka iska habeeyo, haddaad jirintaa soo caafimaado, gacantaanan kuu soo caafimaado, hana ceebayno meesha, sidaasaan leenahay. Oo dalku kaligaa maahina, kala socodkana iska daayo. Prime ministerkaaga meel u dir haddaad ku kalsoon tahayo, haddaad ku kalsoon tahay wasiirka arrimaha dibadda diro, taliyaal diro. Makaligiisa waddanka joogaa ma shanlaysta inay idhahdeen waxba ka dhibin, waxay ka dhibaysa male. Annaga madaxweynuhu sidiisa waxaa laga rabaa ummadda Soomaalidu matala. Hadduu goob tegayo waxaa loo
Walaalkiisa noo joogo Xundubey oo ku soo noqon doonaa ka qaybgala horeeya. Halow, salaamu calaykum saaxiib.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Bashiir oo ka soo hadlaya qaaradda Yurub.
Bashiir, ku soo dhowow SWTV, Somaali Wadani TV, saaxiib.
Aad baan inaadeer ugu xidhanahay meeshan keliya u hadhay ummadda Soomaaliyeed inay afkaartooda ku caddayso. Dalkeenna waa lagu soo duulay oo wakhtigii dowladdan maanta jirta ay ololahayga waday 91-kii baa dib loogu noqonaya ay lahayd. Duulimaad buu ahaa dabada ay ka wadeen cadowga ummadda Soomaaliyeed oo ah waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta ee dumiyey Yaman, ee Suudaan dumiyey, ee ilaa imika aad u jeedo in mataqaanaa madaxweynaheennii ummaddu ay dooratay, ay doortay nimankii baarlamaanteerku ay doorteen, ee aad u jeedo nasabkii ra'iisul wasaarihii ka qaaday ee keligii uun sidaa u socday inay duulimaad tahay ummaddu way u jeedaan. Waxaad aragtaa dad dhaliila habeen kastood halkaas soo fadhiisato ood wakhtigaaga gelisa si loo helo Soomaali xalaala iyo dal xalaala si loo helo, ood halkaa wakhtigaaga gelisa yaa halkaa qoraallada u fiirsa. Moogta nin fadhiyay legdin wax uga fudud ma maqasha. Haddii Soomaaliya aad ka quusateen, dadka aan la hadlayno waxa weeye madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh dalkeenna duulimaad buu ku yahay, madaxweyne maaha. Daliil cad cad baanu haynaa inuu madax. Ma waxaad aragtay nin xanuunsanayo socdown maad aragtay?
May.
Nin duulimaad uun ku jira miyaad aragtay? Daadad baa soo rogmaday. Maanta waxaad sheegaysay waxbarashuu ka qayb galay, waa dib u xoraynta uu sheegayo. Dhulkan keliya Al-Shabaabku ay joogaan waa la ogyahay cidda degan, mashruuc weeye waxan. Puntland waad aragtay, waxaad aragtoo kale Jubbaland oo nin iska fadhiya 15 sano. Cadaalad maaha saas. Ninkaasaa la rabaa in laga xoreeyaba horta awalan in laga xoreeyo ninkaa Jubbaland baa la rabaa. Waxaa la rabaa maaragtay Koonfur Galbeed in loo daayo cadaaladdeeda. Waxaa la rabaa mataqaanaa dhulkan ay ku sheegeen kuwanaa, wallaahi Al-Shabaab anaan dhe, wallaahi xukuumaddan baa Al-Shabaab waayo dhaynaadeen. Al-Shabaab haddayna qandaraas ahayn Haddii ayna qandaraas ahayn Al-Shabaab, maanta marsadii Muqdisho cidda loo xidhay waa la ogyahay. Ee gagadii diyaaraduhu soo caga dhiganaysa cidda loo xidhay waa la ogyahay. Kolka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa Xasan Sheekh dalkeenna duulimaad buu ku yahay. Taasi haddaan caawa tayda ay noqoto.
Waa gar, laakiin hadda waxaan ka hadlaynay Brotokoolka madaxweynenimo. Wasiirkii hore amniga ayaa wuxuu qeexay in qaabka madaxweynuhu u dhaqmo aan qaab madaxweyne uunan ahayn, shirarka isagoo dhaawaca, isaga oo ah hawsha keligiis isku soo koobay, xukuumad keligiis inuu dowladnimada oo asiga keligiis isu yaqaano. Waxyaabaha uu sheegaya wax badan ayaa ka jira. Marka haddaan wax ka badanba aysan jirinba, intaas ka sii badan aynan jirinba. Marka qaabka madaxweyne, muuqaal madaxweyne, madaxweynuhu dhaqan madaxweyne in la baro soo kuma habboona marba hadduu madaxweyne yahay?
May. Imika haddii ay markii ugu horreysay ahaan lahayd waxbaan odhan lahayd, laakiin waa markiisii labaad kowdha. Hagardaamadii ugu horreysay uu geystay waxaa la moodayay maanta inuu caqli ku darayo, laakiin maantuu ka sii liitaa oo maanta weerar buu ku yahay Jamhuuriyadda xabiibka ah, dalka xabiibka ee halyeeyadu ay ku aasan yihiin ee Soomaali magaceega samada geysay buu duulimaad ku yahay. Waayo magaaladii Muqdisho iyaa weerar lagu yood og tahayba. 91-kii burburkii magaalada ku dhacay caasimadii ummadda Soomaaliyeed, dad baa maanta u haysta inay iyagu leeyihiin ood og tahay. Waa kowtaas. Waxa waa dadkii dabada ka isaga dadkii soo riixaya weyn. Cadowga ummadda Soomaaliyeedna waa Imaaraad, wuuna wataa moogtahay. Marka ujeeddada keliya ee laga leeyahay yaa ah khayraadka waddanka. Waxaa la yidhi waxaan kaa dhigaynaa sida madaxweynaha Jabuuti yaan kaa dhigaynaa, adaa iska joogi, inankaagaa joogi, inankiisaa sii joogi, afar calooshoodu shaqaystayaala halkaa la dhigtay. Aawe idaacaddii xortee Raadiyo Muqdisho? Aawe ee xasaasadda ay ka qaadi jireen cadowga ummadda Soomaaliyeed marka la idhaa halkani waa Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya? Aawe, aawe dad baa u haysta madax furad. Aaway dee
Marka caawa ha ku dhegaystay Xasan madaxweynaha ka u geystay caawa tala ujeedin, maxaad ku tala ujeedin lahayd?
xurriyaddii hadalka ee jirtay? Anigu wax loo jeediya ninkani waan iska ogno, wax loo jeediya male. Waxaan la hadlayna waa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay duulimaad baa lagu yahay Muqdishaa, duulimaad lagu yahay jinsigeennaa, duulimaad lagu yahay, waa wada dilaaliin. Waxa aan rabnaa ee aan sheegayno han xorayno cisigeenna iyo karaamadeenna. Dowlad meesha ma taalee, dirindiir baa joogta. Waana ku salaamay.
Alla Ciise, waa ku mahadsan tahay, waa mahadsan tahay saaxib. Alla Ciise, maasha Allah, goosmi.
Taariikhdu dadkay bartaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaadii, halkaa joogta saaxiib marka horeysa?
Waa Shaaciyo jooga Dhuusamareeb.
Shaaci, barnaamijka ma la socotaa?
Aad baan la socdaa.
Ha Shaaci, hay aragtida ay fikirkaada adigoo mahadsan.
Liya horta waa salaamayaa dhammaantiin. Waxa weeye TV-gan Soomaali Wadani iyo inta ku xiranba waa salaamaya, iyo adigaba Axmedo waa ku salaamayaa. Liya haddaan ka dhiibto aragtidayda iyo fikirkayga, haddii aan ka dhiibto qorshaha caawa aad soo bandhigtay, aniga waxay la tahay niyow ninkaas Xasan Sheekh Maxamuudah inuu yahay haliyey waddanka iyo dalka iyo dadka iyo Soomaaliya loo soo diray inuu yahay oo nalala soo doontay inuu yahay baan u arkaa.
Waa gartay.
Waxaa weeye wadani dalkiisa duub cad u xirtay inuu yahay, timahana u daystay dalkiisa inuu deynta iyo waxa weeye dhibaatada iyo waxa lagu leeyahay iyo inta dalkiisa deyn lagu leeyahay inuusan timaha xirin meel kastaba ha ku yaalleene, inuu waxa weeye ii sheeg oo madaxa u daystay baan anigu u arkaa, ma garat?
Waa garta.
Rafaadkaad arkaysaana oo ka muuqdaan inay tahay hurdo la'aan iyo feker iyo waxa weeye welwel ka haya
Muxuu qabta marka hurdo la'aanta maxaa keena oo shaqo u qabta? Noo sheeg bal haddaan oo aan adduunka nagala dhegeysanaya shaaciyo oo tinta uga soo baxday.
Shaqadu qabtay waaba caddahayba. Maantadaan u dambeysay wuxuu daah furay oo waxa weeye uu ka qayb galay shirka Bariga Afrika oo lagu qabtay dalka Uganda.
Marka haddii shir laga qabto, haddii shir laga qayb galo, tinta iyo garka iyo sanka la ilooba miya marka?
Waxa janis ba uma hayaba, janis maba u hayn karaa janis markuu joogo Soomaaliya dalka markuu
Marka jaanis shir shirka shir dartiis madaxweynuhu jaanis madaxdu adduunyadu waa aadaa shir gar iyo shaarabna kama soo baxaan oo darxumadaas uma yaalaan. Waxa ku kalifay ma noo sheegi kartaa?
Haa, waa kuu sheegi karaa, iga sug daqiiqad iga sug.
Haye.
Dalkayagu la mid maaha, dalkayagu la mid maaha dalalka xorta ah oo dhinac walbaba ama ha ahaato ururo xag jir ah ama siyaasi.
Sanad 5 sano joogay madaxweyne ahaa, 5 sano madaxweyne soo ahaa, weligiisna gar iyo shaarab kuma bixin. Hadda ma waxaad leedahay markaas muxuu uga bixi waaya haddii ay shaqa markaas waa shaqaynayay?
Markaas kuma dheerayn inuu barnaamijka hadda uu ku jiro kuma dheerayn, waayo aragna uma ahayn dhaqanka
Muxuu markaas maxuu markaas uu sameeyo hadda sameeyey? Noo sheeg.
Wuxuu sameeyey hadda waad aragtay, wuxuu si aad ah uu uga soo shaqeeyey deyn cafintii oo hadda ku soo guulaystay.
Waxba kama qaban deen cafinta hore, dowladda hore ka soo shaqaysay, howl dhammaystirna u yimid. Borosejooyinka laga rabay sideedii broses waxaa ka soo baxay dowladda uu Xasan Cali Khayre madaxweynaha ka ahaa ayaa ka soo baxday. Ka socotaas muddadii ballanta waqtigan ahayd muddada ayaa la gaaray oo madaxweyne ayuu ku han taas markaas Shucayb uga bax. Wax qabad dhaba oon Xasan Sheekh caawa aan ku ammaano qarin mayno. Haddii waa madaxweyne Soomaaliyeed mana qarin karo, laakiin waxaan rabaa inaad ii sheegto tiraad Axmedow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ma waxaad shay iyo taas iyo taas ayuu madaxweynuhu isa qaban oo adigu aad u diidan tahay inaad sheegtaa la rabi lahaa.
Xasan Sheekh
Aan wada aragnay ilaa adduunka nagala maqlaa gartu ne.
Aad iyo aad.
Haye.
Chance sii saaxiib horta.
Haye.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Horta dowlad maanta joogtaa markuu asaga hadda xilka ka dego, wax asaga qabyo ka ahaa buu dhammaystirayaa madaxweynaha isaga bedela oo sooma dowladnimadaa ku dhisan. Halkii Xasan Sheekh tiriibkiisii hore uu kaga soo tegey deyn cafintan, haddii uusan Farmaajo ka soo qaadi lahayn oo ka soo bilaabi lahayn, waxay ahaan lahayd macnaha.
Adiga ha ku rafanin qodobadii laga rabay dowladdii Xasan Cali Kheyre ahaa madaxweyne ra'iisul wasaaraha ka ahaa ayaa qabtay qodobadii laga rabay, asigoo codsiguu dhiibay wuu ka tegey xilki, waa ka tegey, dowladdaasaa qabatay. Asagana muddadii nasiib wuxuu u yeeshay xilliga qaadistii iyadoo shuruudihii laga soo baxay. Taas halkaas uga tag. Waxaan rabaa wax muuqda caawa aan ka hadalno oo aan caawa ii sheegayso tintii garkii iyo shaarabka lagu iloobay oo uu qabtay Xasan Sheekh Maxamuud, ii sheeg.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u tafaxaytay oo garka iyo shaaribka iyo xataa suudka marar uu u ilaawaa waxa weeye dalkan sidii uga bixi lahaa cunsuriyadda, faqiirnimada, baahida joogtada ah. Waxa weeye hadda wuxuu rabaa inuu keeno.
War caawa mushaarada dhaqaalihii ciidankii la laayahay, mushaarka shaqaalaha waa la qaadan jiray, shaqaalihi mushaar la, ciidamada mushaar la. Taas ha ku meereysanin. Waxaan rabaa wax cad ood ii tiraahdo Axmedow, madaxweynaha ha liidin, waxaas iyo waxaas ayuu qabtay. Caawa adduun ii sheeg, aan wada sheeg, aan baasha runta ka sheegnay.
Adeer macaane, nin walbaba horta jifadiisu waa ku laran tahay oo ha ahaa.
Shacab maya, baahash waxaan rabaa mogta taageero cidla aan mala rabo, qofta addoon looma noqdo. Madaxweynaha madaxweynahayga waaye, hadduu wax wanaagsan qabtana anigu ma ciili karo mana nusqaami karo. Waxaana noqonaa nin xaasida noqonaa, fiiri, nin xaasida oo daciifa oo cadiifadeysan oo nacab haan faham ayaa noqonaa haddaa madaxweynuhu waxa uu qabta aan indhahaas ka tiro.
Waabaad aragtay, waabaad aragtay,
Waxaan rabaa caawa waa is dhegaysanayna adduunka namaqlaya. Bal waxaan kaa raba Xasan Sheekh Maxamuud intuu hadda xilka haya labadii sano kama soo qabo hal shay ood leedahay Xasan Sheekh waa qabta, caawa ii sheeg, waa kuu sabcinaya.
waabaad aragtay ciidamuu sameeyey, ciidamuu sameeyey, waa aragtay Khaalid bin Walid, Cumar bin Khadaab, xeeb furimaha iyo waxa weeye ii sheeg
Yah. War ciidamadii dalka Soomaaliya kala tegay, kuwii la soo tababaro 8000 ah oo yimid, xaggee ku dambeeyey? Mii sheegi kartaa 8000 ee la soo tababaray caawa meel ku dambeyn?
waxaa
Ii sheeg.
waxaasu ayagaa waxay ahaayeen wax waxa weeye markii horeba qadiyadda aysan ka goonayn kuwa
Marka ciidanka asaga dowladdii hore samaysan oo xunta, ciidanka asagoo hayan waa fiican tahay. Ka socotaa suura kaamahay, wax kale ii keen Shacab, wax kale ku luqada.
kuwa Dhaqaalihii 95% hadda kor buu u soo kacaa, waa aragtay hadda meeshay
Dhaqaalihii waa kaala hadlo, waxaan ku yidhi ciidamadii mushaara, shaqaalihi mushaar la, ayadan halkaas uga baxa.
annagaa ka mid ah adeerna weydii dhaqaalaha saas hadda, laakiin wax dowladdii hore
Hadda may shaqaalihii dowladda caawa mushaar la, intaan ku jirnaa kuu wici karaa. Shaqaalihii mushaar ayaa mushaar la, Qaarkood ayaa weli aan mushaar qaadan, ciidamadii dhibaata ka taagan tahay. Waxaan rabaa wax cad oo madaxweynuhu waa qabta aad leedahay rabaa oo gari shaar kugu soo baxa.
Wal dee saaxiib, horta dacaayadda madaxweyne
May dacayd macad dacaydeen, wallahi inaan dacaydeynin iyo bilaahi tallaahi. Ma fahamti inaan dacaadiyin wallahi, ma fahamti?
Horta qof walba
Xaqiiqaan rabnaa. Waxaan anagu taagana inaan addoon dad u noqono ma rabno, u guuloodeen u sabcina ma rabno. Waxaan rabnaa wax cad oo saxan. Aniguna ma inkari karo, adna ma inkari kartid. Waxaan kaa rabaa caawa hal shay oo caawa Maxamed Xasan, muxuu ahaay, Xasan Sheekh Maxamuud aan iraahdo madaxweynahayga Jamhuuriyadda Federaalka waxaasoo qabtay aan u sabciyaan kaa raba inaa ii sheegto.
Waxa weeye waxaa horta dowlad dalka soo martay oo aan u sacbin dalal kale ama dana kale aan wadan horta ma jirto.
Shucayb, waa kugu daalay saaxiib, waa kugu daalay, waa kugu daalay. Waxna iima soo sheegi sidee, waana kugu daalay. Waxaan rabaa wax cadaan u baanahay Shucayb, haddii aadan waxba hayn baashaan ugu daalin shacabkana qadka sii laa. Waa mahadsanta, guulayso brother, waa kaaga mahad celinaa. Waxaa jirta sideedaba dad baa waxay u fahamsan yihiin in aan madaxweynaha anagu nacab ku nahay. Madaxweynaha nacab kuma nahay, xashaa lillahi. Madaxweynaha horumarka dalka waxa uu ka qabtay waa soo dhaweynanaa, wixii aana mana qari karno, iskumana dayayno inaan qarno mana Ilaahay xashaa lillahi. Waan balka qaybgalaalka. Halow, asalaamu calaykum.
Axmedow, waan ku salaamay. Waa Yuusuf oo ka soo hadlaaya Maraykanka.
Yuusuf, ku soo dhawaa SWTV saaxiib, Soomaali Wadani TV.
Waa ku dhawaaya Axmedow, waan ku salaamaya adiga muwaadiniinta ku dhegaysahaya. Wuxuu yidhi barinaya ma badi bulshayay ma nabad baa barinaya ma barideen. Waa salaamayaa guud ahaan dadka ku xiran iyo gaar ahaan adiga iyo shaqaalahaaga. Waa horaanu gelaya.
Alla haruuga saaxiib.
Xasan Shiikh anigu waxaan u arkaa inuu caqabad dalka iyaga ku yahay. Ma faham? Midna waa u sheegaaho, ma raba inaan qof daba galo, laakiin ninka Dhuusamareeb ka soo hadlaayo waxaan leeyahay magaalada Dhuusamareeba aana qabiilo la isugu dhex dilay, waa caasimadda Galmudug. Ma faham? Marka shaqa halkaasay taalla hadlaya kow dadka iyagu meelaa noo dirsanay u ordaani, taas baan leeyahay. Ma faham? Waxa waaye ninka la yidhaahdo Xasan Shiikh caqabad buu dalka iyaga ku yahay. Xasan Shiikh meesha ugu hooseysa ee adduunka qaran soo qaran la geeyowna geey. Xasan Shiikh asigoo isoon labisnayn, isoon dhar wadan, isoon dhagor lahayn, isoo gacan u shakaalan tahay oo dadka bini'aadanka hor yuurara. Ma faham? Soomaalida waxaan weydiihayaa intii uun dowlad adduunku dowladan ahay way rikoorgaraysan tahay madaxweyne xanuunsahaya oo gacan u laaban tahay ama lagu u laaban tahay oo shir ka qayb gala noo soo dira ama website hebel ay ku jirtaa galan adhaa annaga akhriyayne soo sheegayne. Hadday dhacdo madaxweynaha waa raalli gelihaynaa iyo
Loo baahan yahay inuu isku toosan yahay.
Haddii la waayo waa ceeb iyo faashila. Timahana ha laga xiiro, gacantana ha loo fidiyo. Hadday u xanuunsan tahayna, hadday u xanuunsan yahana isbitaal ha la dhigo madaxweyne. Waa qof bini aadan u xanuunsan kariyaa. Ninka ku dhahaya waxba u qabta deynta waxaa lagu cawfiyey dowladdii Farmaajo iyo Khayre, xataa tii Rooble oo ra'iisul wasaaraha ka ahay xataa hore looma wey.
May taas waxa ma qama, taas khilaafaad iyo waxay ku jirtay dagaal qabiil, dagaal gashay qabiil wad.
Saddexdii sane ee Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaaraha ahay, madaxweyne Farmaajona uu madaxweynaha ahay, ayaa deynta boqolkiiba decision bond last bontiyaa la keenay. Qofkii wax yaqaana u sheega, yacni buurta ugu hoo dambaysaa la keenay. Ma faham? Dadka aan aqaanin.